Xaduudannada haddaad soo dhaafto, gabar baan helayn, wiil baan helayn. 15 sana hadduu ku jiro tababar buu noogu jiraa subaxa saaka.
Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka bilowday kacdoon hubeysan oo ka dhan ah Itoobiya. Dadku sidaad arkaysaanba waxa ay dhigayaan banaanbaxyo waaweyn, iyaga oo ku hanjabay in ay waxba dhowra doonin, hubkana ay qaadanayaan si markaasi ay isaga bixiyaan gumaystaha Itoobiya oo waqtigan damaacinaya in uu soo beegsado dhanka Beled Xaawo. Janan si la yaab leh ayuu uga hadlay xadgudubka Itoobiya, waxa uuna u hanjabay Axmed Madoobe. Xogaha kale ee barnaamijkeennan aad kugu baahi doono waxaa ka mid ah Axmed Madoobe waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn si arrintan uu u sameeyo. Haddaba taas maxay tahay? Barnaamijkeenna ayaan ku dul istaagi doonaa. Hub culusna wuxuu ka helay Itoobiya Axmed Madoobe uu kula dagaalami karayo Janan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada ciyaari, qodobadaas ayaan barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in kacdoon culus uu si weyn uga curtay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, kaas oo looga soo horjeeda faragelin ay ciidamada Itoobiya ku hayaan xaaladda gobolkaasi. Shacab careysan ayaa maanta isku soo baxay gudaha magaaladaasi oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda, waxa ayna ciidamada Itoobiya ku eedeeyeen in ay weerar ku yihiin madax bannaanida, midnimada iyo jiritaanka dadka dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale shacabka ayaa dalbaday in ciidanka Itoobiya ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay haatan ka wadaan gobolka Gedo, islamarkaana ay dib ugu laabtaan dalkooda. Haddii arrintaas ay sameyn waayaanna, wixii cawaaqiba ee ka dhashay iyaga ayaa qaadaya, sida ay yiraaheen dadka banaanbaxay. Banaanbaxan ayaa ka dhashay caro xooggan oo ka dhalatay hadal ka soo yeeray saraakiil Itoobiyaan ah oo ku sugan magaalada Beled Xaawo. Waxaa dibadbaxani ka horreeyay mid kale oo ay dhigeen shacabka degmada Doolow, kaas oo isna looga soo horjeeday faragelinta Itoobiya ee gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ayaa isku dayaya in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka ah ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, sida uu xaqiijiyay guddoomiyaha gobolkaas. Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo islamarkaana taabacsan dowladda federaalka ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in ciidamada Itoobiya ay u yeereen odayaasha deegaanka, kadibna ay la wadaageen amar la duldhigay ciidamada dowladda ee degan xere UK, kuwaas oo dhowaan la wareegay magaalada Beled Xaawo islamarkaana gacanta ku dhigay. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya ay weerareen xerada ciidanka NISA ee Doolow, iyagoo gebi ahaanba cagta mariyay kadibna xiray taliyihii xeradaas. Ilaa iyo hadda ma jiro war ay dowladdu umuurahan ka soo saartay. Xaaladda gobolka Gedo ayaa weli kacsan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Janan ay dhowaan si buuxda ula wareegeen magaalada. Haddana muddo ayay bannaanka joogaan ciidamadii daacadda u ahaa Axmed Madoobe, kuwa oo iyagu doonaya in ay dib u soo weeraraan magaalada. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan xaaladda guracan ee ka jirta gobolka. Haweenka, dhalinyarada iyo cuqaasha ku nool Beled Xaawo ayaa iyagu waxa ay dirayaan fariimo u badan digniin iyo hanjabaad oo daaran Axmed Madoobe iyo kooxdiisa iyo weliba Itoobiya. Geesta kale daawade, haddii aynu eegno Beled Xaawo caawa waxa ay qarka u saaran tahay in uu ka dhasho dagaal xooggan oo dhex mara ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Cabdirashiid Janan oo isku dhinaca iyo sidoo kale ciidamadii Axmed Madoobe daacadda uu ahaa ee Daraawiishta. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii si aad ay u soo dhawaadeen oo ay u soo siqeen ciidamada Axmed Madoobe oo kolkii hore magaalada u jiray in ka badan ilaa iyo 20 kiiloomitir, balse haatan dib kaga soo tallaabay xadka islamarkaana ka yimid dhanka iyo Mandheero ay joogeen markii hore kaamka loo yaqaan BB1 ee magaalada. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo culays ku biirinayo xaaladda ka jirta gobolka Gedo oo muddooyinkan si aad ah loo hadalhayay.
Xaduudannada haddaad soo dhaafto, gabar baan helayn, wiil baan helayn. 15 sana hadduu ku jiro tababar buu noogu jiraa subaxa saaka. Xoogga dalka looga shaqaynayaa, see dowladda Soomaaliya ay u fadhidaa, see Cabdirashiid loogu soo magacaabay oo uu u jooga 24 saac cagaha uga qaado. 24 saac uu cagaha ka qaada iska daaye. Adigana xaduud baad leedahay, annagana xaduud baad leedahay. Xaduudannada haddaad soo dhaafto, gabar baan helayn, wiil baan helayn. 15 sana hadduu ku jiro tababar buu noogu jiraa subaxa saaka. Gabar haddaan nahay ayayooyinkii baan oga tagna carruurtii. Tababarka saa laga bilaabo saacaddan tababarka anugu waa ku jira, inta kalena waa igula jiraan. Awal arrintu waxay ahayd laba walaalaha isdagaalayso, laakiin hadda.
Jihaad fii sabiilillaah, ma garata? Waxaa weeye qof kastoo islaam oo laa ilaaha ila Allahu le gobolka gala joogo, nin kasta ha istaago, ha kaco. Maxaa ku dhahaay arrintan faraqaynta qaawan oo nagula haayo oo na ka hadlayna 24-ka saa? Waxaa la yidhi duwga weysha gowrac duwga ha quus qaatee shala markii loo dila.
Cabdirashiid Janan, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo ee dowladda, ayaa ka hadlay war dhowaan la soo wariyey oo ka yimid dhanka Ethiopia. Taliyaha NISA ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo haatan ku sugan magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo, ayaa ka hadlay xaaladda gobolka, isaga oo hadal ka soo qaaday faragelinta Ethiopia ee la sheegay.
Waa hayaa ballanqaad oo ciidamada intii xaquuqda lahayd maana intii kale siinaynaa, waa siinaynaa xooladii shaqaiyo burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga, ogaada.
Janan ayaa marka hore shaaca ka qaaday in keliya ay ishayaan Axmed Madoobe, ayna Ethiopia iyo Kenya u arkaan laba dal oo deris ah oo ay ka dhexeyso is-ixtiraamid.
Waa idin sheegay telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballanqaad. Kadib waajibka qaran oo aad gudateen, shacabkiina cunaqabataynta aad ka qaadeen, dowladnimadii iyo kala dambayntii aad soo celiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waajibkaas aad gudateen.
Annagu isma hayno cadowgeena ma ahan Ethiopia iyo Kenya, waa dowlado aan deris nahay, waxaa naga dhexeeya is-xoreyn iyo wada shaqayn, ayuu yidhi.
Sharaf iyo karaamada korkiina ha ahaato, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto.
Sidoo kale waxa uu ku hanjabay in ay ka hortagi doonaan cid kasta oo diidan qarannimada Soomaaliya, ayna difaaci doonaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Annagu maskaxdayada qabiil iyo urur midnana kuma jiro.
Cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan annaga waan diidannahay, ma ogolin waxaa rabto ahaw.
Waxa ku jira maskaxdaanada waxa waaye dowladnimo. Waxaan qor ugu qaadnay waa dowladnimo, waxaan dariis ku xirannahay waa dowladnimo.
Waxa aan mar walba dareensannahay in haybadda qarannimada ay tahay midda aan ku dagaalamayno.
Waxaan u malaynayaa halkan waxaa fadhiya rag aan xasuusta ilaa waqti dheer, waqti dheer hamba ah oo raggoodii ay tageen aakhira aadeen, rag badan oo yaqaaneen saaxiibadooda oo Balaxaawo oo shabaab haystaan oo godad ugu qodan yihiin, godadka ugu soo daatay.
Waxa kale uu fariin u diray ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka, isaga oo faray in ay gutaan waajibaadka qaran ee saaran, taas oo ah in ay diidaan doonis walba oo wax u dhimaysa qaranka kana imaanaysa shisheeyaha iyo kuwa gudaha jooga intaba.
Shacabka asaga ahaa iyo dowladnimadii aad shacabka asaga markaa u gargaarayseen iyo dowladnimadii marka ayada ahayd aad raadinaysoon xilligaas dowladda ku meel gaar ah oo diyaarada iyo helikobtaro dhaawac kaa qaadaya kuu keenaya aysan jirin, oo xaquuq aysan jirin, oo garaado aysan jirin.
Gobolkan waxaan rabaa in uu kala dambeyn sax ah yeesho, ciidamada qalabka sidana ay waajib gutaan, kaas oo ah in ay difaacaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda.
Raggii ayaka ahayoo maanta diyaaradana ay dhaawac ka qaadayaan, diyaaradana saanado u keenayaan, garaadana leh, dallacsiinna sugahayo, xaquuqna iska leh, jawaab miyaa ka adkaan karto?
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Ethiopia ay muddo 3 cishaa u qabatay Janan iyo ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beledxaawo, sida uu xaqiijiyay gudoomiyaha gobolkaas Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbe.
Ilaahay baa ku mahadsan. Waxyaalaha marka la rabo in aan isleeyahay guulaha way keenaan.
Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii ciidanka Ethiopia ay weerareen xerada NISA ee Doolow, halkaas oo dagaal qaraar uu ka dhacay.
Kow waxaa ka mid ah amarqaadashada, kala dambaynta xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda waa amarqaadasho.
Axmed Madoobe ayaa xoogga saaraya sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu heli lahaa garab kaga caawiyo dagaalka, isla markaana garab iyo gaashaan culus uu hadda raadinaya.
Waajibkaa soo gudateen waa ku mahadsantihiin. Weli waa noo shaqo. Waxaan u baahannahay waxyaalaha aan waa damacnay inaan dagaal ka warwareegno oo aan ka baaqsano oona isdilin cadow doqomeed, laakiin waa ka baaqsan weyne.
Horey waxaa loo baahiyey in Axmed Madoobe uu hub culus helay oo ka yimid dhanka iyo Ethiopia, kaas oo uu garwadeen ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sheikh Aadan oo hadda ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, horena ugu cararay magaalada Beledxaawo oo galay xadka ay wadaagaan labada dowladood.
Marka shacabkii Soomaaliyeed oo qoriga u qaadnay oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaynay, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo tii qaranka Soomaaliyeed ba lagu ciyaaray. Maxaan qaadanay? Inaan shacabka karaamadiisa soo celin. Korontadii baa la jaray, biyihii baa la jaray, waxaa la jaray isgaarsiintii baa la jaray.
Arrimaha gobolkan ayaa ah kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladoodu ay ahayd mid kacsan, waxaana halkan ka dhacay dagaal dhaliyay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac, kaas oo soo gaaray qaybaha kala duwan ee bulshada ah ee ku nool halkan.
Carruurtii aan dhalnay iyo kuwii nala dhashay iyo hooyaalkaana iyo waalidkaana iyo dhan baa waxay u dhammaadeen maxay macaluul.
Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay sheegeen marnaba in aysan qaadi doonin tallaab weerar ah, balse haddii weerar lagu soo qaado waa ay ka jawaabayaan, sida ay hadalka u dhigeen oo dhowr jeer oo hore ay ku celceliyeen. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.